الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. ثم ما بعد، إن شاء الله cawadna waxaan sii wadaynaa kitaabkeeni ahaa Usuul Sunna oo iska lahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah ullah. Casharkeeni hore aan u soo qaadanay waxaa ugu dambeeyey in aan khuruuj lagu samaynin ama aan lagu jabhadaynin dadka madaxda muslimiinta ah, qofkaasoo madaxtinimadiisa oo ay muslimiinta isku waafaqeen oo ay u qireen khaliifnimo inuu yahay biayi wajhin kaanat, waddo kastoo lagu doortaba, ama ha ahaado mid raali laga yahay ama ha ahaato mid uu xoog ku qabsaday. Marka qofka inuu ku jabhadeeyo waxay noqonaysaa in muslimiintii ushoodii uu jebiyo. Qofkaasi wuxuuna khilaafsan yahay axaadiistii ku soo aroortay oo nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo uu ku tilmaamay qofkaasi haddii uu dhinto inuu ku dul dhimanayo maytatan jaahiliya. Cawadan waxaan ka bilaab oo casharka uu ka bilaabanayaa walaa yaxilu qitaalu sultaani wala alkhuruuju calayhi liaxadi min annaasi, faman facala dalika fahuwa mubtadic cala gayri sunnati waariiq. Walaa yaxilu, xalaal ma aha oo ma banaana, qitaalu sultaani, qofka muslimiinta madaxda u ah in lala dagaalamo, wala alkhuruuju calayhi, iyo in lagu baxo oo lagu jabhadeeyo, liaxadin qofna uma banaano, min annaasi dadka ka mid ah. Faman facala, qofkii sidaas sameeya oo daalika arrinkaasi sameeya, fa huwa qofkaasi mubtadicun, waa qof ahlu bidca weeyaan, calaa gayri sunnati waariiqi, waxaan sunnada ahayn iyo waddadii saxda ahayn ayuu ku sugan yahay. Insha Allah. Marka qodobadaas horaan usoo sharaxnay. Cawada casharka qeybtiisa hore waxa weeyaan waqitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa-izun. Wa qitaalu lusuusi, kuwa tuugada ah ee dadka muslimiinta jidgooyada u sameeya in lala dagaalamo, iyo khawaarijtii in lala dagaalamo, jaa-izun waa mid bannaan, idaa caraduu lirajuli fii nafsihi wa maalihi, haddii ay u soo banbaxaan qofka xoolihiisa iyo nafsadiisa haddii ay ugu yimaadaan. Falahu wuxuu leeyahay qofka an yuqaatila, inuu la dagaalamo lusuustii tuugadii soo weerartay iyo khawaarijtii oo nafsadiisa iyo xoolihiisa u soo dhacday inuu la dagaalamo ayuu leeyahay, oo wayadfaca, uu iska difaaco, canhaa, arrinkaasi inuu iska difaaco, bikulli maa yaqdiru, wax alla wixii awooddiisa ay tahay iskaga difaaci karo inuu iska difaaco. Walaysa lahu, qofkaasi uma sugnaanin, idaa faaraquuhu, haddii ay ka tagaan oo ay meesha baneeyaan, aw tarakuuhu, ama ay ka tagaan, an yatlubahum, inuu raadiyo oo dabagal ku sameeyo uma bannaana. Walaa yatatabacu, ma raacraaco, aathaarahum, raadkoodii ma raacraaco.
Laysa liaxadin, qofna uma sugnaanin arrinkaas, ila alimaama, qofka madaxda ee ma ogiin, aw amase wulaatu lmuslimiin, dadka muslimiinta arrimahoodii loo dhiibay, ama qofkaasi qof gobol haysta ha ahaado ama qof deegaan haysta ha ahaado, dadka wakiilka ka ah imaamka guud ee muslimiinta, dadka maamulka hoose ee u wakiilka ah ayaa arrinkaas saaran. Wa inamaa lahu, qofku keliya waxa uu leeyahay an yadfaca, inuu iska difaaco, can nafsihi, nafsadiisa, fii maqaamihi daalika, booskiisa kaas ah uu joogo inuu iskaga difaaco. Haddii gurigiisa lagu soo weeraro ama meeshiisa ganacsigiisa ama beertiisa, waxyaalaha shakhsiga uu u leeyahay haddii ay ku soo weeraraan, inuu iska difaaco ayuu leeyahay. Weliba wayanwi, wuxuu niyeysanayaa, bijuhdihi, dadaalkiisa oo dhan wuxuu gelinayaa, an laa yaqtula axadan, inuu qofna uusan dilin. Fa in maata, marka hadduu dhinto, calaa yadayhi, oo gacmihiisa uu ku dhinto, fii dafcihi can nafsihi, asoo iska difaacaya oo nafsadiisa difaacaya qofkaas oo uu dhinto, filmacrikati, macrikada haddii uu ku dhinto, oo qofkii soo weeraray haddii gacmihiisa ay ku dhintaan asoo dagaalanayo iska celinayo, fa abcadahu allaahu almaqtuul, fa abcadahu allaahu, Ilaahay ha ku fogeeyo, almaqtuula, qofkan la dilay ee tuugga ahaa ee horarka ahaa ee la dilay, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Wa in qutila, qofkii haddii la dilo, fii tilka alxaali, xaaladaas haddii la dilo, wa huwa yadfacu can nafsihi, asoo nafsadiisa difaacanayo iyo wa maalihi, xoolihiisa uu difaacayo haddii la dilo, Sheekh Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yihi: rajowtu, waxaan u rajaynayaa, lahu shahaadata, shahaado iyo shahiidnimo ayaan u rajaynayaa, kamaa jaaa fi laxaadiidi, sida axaadiistu ay ku soo arooreen. Wa jamiicu alaathaari, raadadka soo arooray dhammaantood, wa jamiicu alaathaari, raadadka soo arooray dhammaantood oo fii haada, arrinkan ku saabsan, inamaa umira biqitaalihi, inamaa umira, waxaa la faray, biqitaalihi, inuu la dagaalamo, uu la dagaalamo. Walam yu'mar, lama farin, biqatlihi, inuu dilo, wala itibaacihi, iyo inuu raacraaco. Walaa yujhizu calayhi, walaa yujhizu, israacin maayo, calayhi, dushiisa, in surica, qofkii haddii uu dhaco israacin maayo, ow kaana jariixan, ama hadduu dhaawac noqdo hore u dhammaystiri maayo. Wa in akhadahu, haddii uu qabto qofkii tuugga ahaa uu gacanta uu ku dhigana, asiiran, asoo oo ah mid uu soo qafaashay uu soo qabto, falaysa lahu an yaqtulahu, ma ahaanin inuu dilo, walaa yuqiima calayhi alxaddu, xadkii tuuganimadii iyo dilkuu geystay asi ku fulin maayo. Walaakin yarfachu, wuxuu u kor yeelayaa, amruhu, arrinkiisa, ilaa man wallaahu allaahu, cidda Ilaahay uu u dhiibay oo madax uga dhigay, fayaxkumu fiihi, qofkaasi oo madaxda ah ayaa xukumaya. Walaa nashhadu, markhaati kici mayno, calaa axadin, ruux oo min ahli alqiblati, ahlu qiblada ka mid ah, bicamalin, bisababi camalin, camal sababtii oo yacmaluhu, uu camal falay, bijannatin, ay bidukhuuli jannatin, janno geliddeeda ugu markhaati kici mayno, wala naara, iyo naar geliddeeda markhaati uga kici mayno. Narjuu, waxaan u rajaynaynaa, lisaalixi, qofka wanaagsan waxaan u rajaynaynaa inuu ahli janno yahay ayaan u rajaynaynaa. Wanakhaafu, waan u cabsanaynaa, calayhi, dushiisa waan u cabsanaynaa inuu Ilaahay naarta ka badbaadiyona waan u cabsanaynaa oo Ilaahay dembigiisa uu dhaafo. Wanakhaafu, waxaan u cabsanaynaa, calaa musii'i almudnib, qofka xumaanta sameeyey ee dembigu ku dhacayna waan u cabsanaynaa oo naar ayaan uga cabsanaynaa. Wanarjuu lahu, waxaan u rajaynaynaa, raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa ayaan u rajaynaynaa. Waman laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulma, bidanbin, dembi uu kula kulma, oo yuxibu, uu jecel yahay, lahu fi nnaari yajibu dheh. Waman laqiya Allaha, qofkii la kulma Ilaahay la kulma oo bidanbin, bisababi danbin, dembi darteed intuu dembigii uu ku dhinto oo Ilaahay la kulma, dembigaasoo weliba yajibu lahu bihi naar, naar u waajibinaya, taa'iban mid toobad keenay, hayra musirin uu yahay mid aan daa'imin calayhi dembigaasi, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa, oo wayaqbalu towbata, Ilaahay wuxuu aqbalayaa towbada can cibaadihi, addoomankiisa ayuu ka toobad aqbalayaa, wayacfuu, Ilaahay wuxuu cafiyaa, can isayi'aati, waxyaalaha xumaanta Ilahay wuu cafiyaa. Marka tajibu u waajibtay lahu bihi naara, naar u waajibtay, yajibu u waajibay bihi naara, naar u waajibay, taa'iban mid toobad keena uu yahay, hayra musirin calayhi, markuu toobad keenayna aan daa'imaynin dembigii, uusan mid daa'imo uusan ahayn, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, wuu ka toobad aqbalayaa, oo wayaqbalu towbata, towbada wuu aqbalayaa Ilaahay, can cibaadihi, addoomankiisa oo dhan ayuu towbada ka aqbalaa, oo wayacfuu can isayi'aati, xumaantana Ilaahay wuu cafiyaa. Gadaal aan usoo noqon marka, intaas aan yaro furfurno marka wixii Ilaahay naga garansiiye. Waa qitaalu lusuusi waalkhawaarij, in lala dagaalamo dadka tuugada ah, jidgooyooyinka sameeya, iyo khawaarijta, oo khawaarijta oo ah dadka madaxda muslimiinta ah iyo dowladdii muslimiinta ah dadka ku kacay in lala dagaalamo. Qaala Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu yidhi raximahullah: wa qitaalu lusuusi, tuugada in lala dagaalamo, iyo walkhawaariji, iyo khawaarijtaba, jaa-izun waa mid bannaan, idaa caraduu lirajuli, qofka haddii ay usoo banbaxaan, fii nafsihi, nafsadiisa hadday u yimaadaan, wa maalihi, xoolihiisana ay u yimaadaan, falahu, qofku wuxuu leeyahay, an yuqaatila, inuu la dagaalamo, can nafsihi, nafsadiisa inuu difaacdo oo uu la dagaalamo nafsadiisa iyo xoolihiisa dartood inuu iska difaaco, oo wayadfac canha, iska celiyo, bikulli maa yaqdiru, awood kasta uu iskaga celin karo inuu iskaga celiyo. Walaysa lahu, qofkaasi uma sugnaadin, idaa faaraquuhu, haddii ay ka tagaan oo meesha ay u baneeyaan, aw tarakuuhu, ama ay ka tagaan, an yatlubahum, inuu raadiyo, walaa yatatabicu aathaarahum, raadadkoonana dabageli maayo, raadkoodana dabageli maayo. Laysa liaxadin, qofna uma sugnaanin, ila alimaama, qofka madaxda ee ma ogii, qofkan kale uma sugnaanin inuu qofka raadkiisa uu dabagalo, meesha uu galay uu dabagalo, meeshaas uu yani inuu dabagalo uma sugnaanin, hadduusan ahayn qofkii maamulkaas iyo meeshaas madaxda hayay uusan ahayn, oo imaamkii weynaa ama dadku u wakiishay oo deegaankaas uga wakiilka ah, aw wulaatu lmuslimiina, dadka muslimiinta madaxdoodii ah. Inamaa lahu, qofku wuxuu leeyahay, an yadfaca can nafsihi, nafsadiisa inuu difaaco, fii maqaamihi dalika, booskiisa uu joogo, ama ha ahaado gurigiisa, dukaankiisa, ganacsigiisa, meelaha uu ku ganacsanayo, beertiisa, waxyaalaha barbartiga gooni uu u leeyahay inuu difaaco. Weliba wayanwi, wuxuu niyeysanayaa, bijuhdihi an laa yaqtula axad, wuxuu niyeysanayaa oo aada ugu dadaalayaa inuusan qofna dilin, tuuggan soo weeraray iyo khaarijigan inuusan dilin ayuu ku dadaalayaa. Fa in maata, marka hadduu dhinto qofkii lasoo weeraray, haddii uu ku dhinto yadayhi fii dafcihi can nafsihi fi lmacraka, dagaalkii ayuu ku dhintay asagoo nafsadiisa difaacaya, xoolihiisa difaacaya ayuu waa la dilay. Haddii la dilo qofkii lasoo weeraray, haddii la dilo may, fa in maata dhe, hadduu dhinto, calaa yadayhi, gacmihiisuu ku dhinto, fii dafcihi can nafsihi, asagoo nafsadiisa difaacayo, fi lmacrika, dagaalka, haddii uu ku dhinto qofkii tuugga ahaa, faabcadahu Allahu lmaqtuul, faabcadahu Allah, Allaha fogeeyo, almaqtuula, qofka la dilay, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo oo tuuggii ah, waa habaar. Wain qutila, haddii qofkii la dilo oo isdifaacaya, fii hadihi tilka alxaal, xaaladaas lagu dilo, Wa huwa yadfacu can nafsihi, asagoo nafsadiisa iyo xoolihiisa difaacanaya haddii la dilo, rajawtu, waxaan u rajaynayaa, lahu shahaadata, shahiidnimo ayaan u rajaynayaa. Kaasna waxaa daliil u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: man qutila duuna maalihi, man qutila duuna nafsihi, man qutila duuna maalihi wa cirdihi. Xadiidka macnihii saas ahaa, fa huwa shahiidun, qofkaasi inuu shahiid yahay. Ninkaasoo difaacanaya nafsadiisa, ahelkiisa, xoolihiisa, saas lagu dilo, qofkaasi shahiid ayuu ku tilmaamay. Marka waxaan u rajaynayaa ayuu isticmaalay, waxaan u rajaynayaa bishahaadati, shahiidnimaan u rajaynayaa. Qofka ma goyn kartid, waa shahiid ma dhihi kartid, sababtoo ah shahiid macnaheed waxay la mid tahay waa ahlu janna, ilaa ciddii nabiga uu u qiray bishahaadati moogi, casharatu lmubashiriina biljanna iyo shakhsiyaadkii nabiga hebel waa ahlu janna, inuu rabo qof ahlu janna ah qofkii oo inuu arko uu rabo qofkan hadda masaajidka soo galaya fiiri, shakhsiyaadkii nabiga uu tilmaamay janno uu ugu bishaareeyey, shaki ma gelinaysa inay yihiin ahlu janna. Mu'miniinta ka soo hartay oo dhan waxaa loo rajaynayaa janno ee lama goynayo, waa ahlu janna, waay laguma goynayo. Sidaas oo kale shahaadadana way la mid tahay. Sheekhu wuxuu isticmaalay rajawtu lahu ljanna, janno ayaan u rajaynayaa, kama jaa fi laxaadiidi, siday axaadiistu ku soo arooreen, iyo wa jamiicu alaathaari, iyo raadadkii lasoo raray, axaadiistii lasoo guuriyey oo dhan oo fii haada arrinkan ku saabsan. Inamaa umira, qofka waxaa la faray, biqitaalihi, inuu la dagaalamo, inuu iska difaaco. Walam yu'mar biqatlihi, inuu dilo lama farin, wala itibaacihi, iyo inuu raraaco tuugii hadduu uu ka fakado uu cararo, ama qofkii soo weeraray haddii uu cararo, lama farin inuu raacraaco asi. Walaa yujhizu, riwaayadaha qaar, kutubta qaartan si kale wax u qoraan aqaankiin. Walaa yujhizu calayhi, isma raaciyo, in surica, qofkii haddii la legdo oo uu dhaco isma raaciyo oo hore looma dhammaystiro. Hadduu dhaawac uu yahayna lama dhammaystiro. Haddii qofkii markaas uu kuu soo gacan galana dili maysid oo israacin maysid. Aw kaana jariixan, hadduu dhaawac yahayna dhaawaciisa dhammaystiri maysid. Wa in akhadahu asiiran, hadduu u qabto asiir ahaan, yani maxbuus ahaan hadduu u qabto qofkii uu ka adkaado oo gacanta uu ku dhigo, falaysa lahu an yaqtulahu, uma ahaanin inuu dilo. Walaa yuqiima calayhi alxaddu xadda, walaa yuqiima calayhi alxadda, xadkiina ku oofin maayo oo xadkii tuuganimadii asi fulin maayo qofka. Walaakin yarfacu, wuxuu u koryeelayaa oo gaarsiinayaa, amruhu, arrintiisa, ilaa man wallaahu allahu, cidda Ilaahay u dhiibtay oo meeshaas madaxda ka ah, oo fayaxkumu calayhi, ayagaa xukumaya. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee madaxda ahaa ayagaa u dhiibaya, ayagaa xukumaya, abaalkiisa marinaya. Sheekh Axmed bin Xambal asoo arrinkaas wadaadka sharxay wuxuu yidhi: faqradan tan ah waa xukun oo min alaxkaami dhah, waa xukun axkaamta ka mid ah, allatii tacradu cinda alidtiraari alamni, markii ay dhacdo in amniga uu khalkhal galo, wa cinda infilaati zimaami alumuuri, markii arrimihii xakamaynta ay ka baxdo. Wadakara maa yuqaalu lahu bidafci saa'il, arrinkaasna waxaa lagu magacaabaa qofka horarka ah in layska difaaco, idaa saala cala alcabdi fii nafsihi wa maalihi, haddii ay soo weeraraan nafsadiisa iyo xoolihiisaba, aw cirdihi, ama sharafkiisa. Saas darteed sheekhu wuxuu yidhi: walaa yaxilu qitaalu sultaan, horaan usoo marnay qeybtaas. Walaa yaxilu qitaalu sultaan, qofka madaxda in lala dagaalamo ma banaana. Wala alkhuruuju calayhi, in lagu baxo, liaxadin min annaasi, qof oo dadka ka mid ah inuu madaxdii la dagaalamo ee muslimiinta ahaa oo ku jabhadeeyo ma banaan. Waman facala dalika, inuu mubtadic yahay ayuu caddeeyey. Kadib arrinkan ayuu usoo gudbay oo ah qofka tuugga ah, ilaan amnigii hadduu meesha ka baxo ama maamulkii meesha ay ka baxdo, dhac iyo boob iyo dil ah imaanayo.
Ama ha ahaado qofkaasi qofkii oo jabhadaynaya ha ku dhaco, ama ha ahaado qof tuug oo jaaniskan amnigan oo khalkhalka galay ka faa'iidaysanaya ha ahaado. Sheekhu marku wuxuu yidhi qofka waxaa u habboon inuu iska difaaco tuugada iyo dadka horarka ku ah. Wuxuuna caddeeyey inuusan u qabsan karin qofka sidii asiir oo kale, ma qafaalan karo oo meel kuma xiran karo, mana dili karo hadduu uu ka gacan sareeyo. Xadkii iyo sharcigiina asiga gacantiisa ku fulin maayo, laakiin cidda Ilaahay u xil saaray ayuu uu wargelinayaa oo dadka xuduudda inay fuliyaan loogu talagalay. Yacni dadka shacabka ah ayaga gacantooda kuma fulinayaan xukunka, cidaa Ilaahay u xil saaray dadkaas ayaa fulinaya. Cid alle ciddii markaas dee meeshaas maamulkeeda iyo awooddeeda gacanta ay ku hayso ee muslimiinta ah ayagu u dhiibayaa. Haddii dhaawac ay noqdaana israacin maayo. Arrinkaas waxaa ku soo arooray axaadiis ayaa ku soo arooray oo Imaam Axmed in badan uu ku soo celceliyey hadalkaas. Xadiidka Abaa Hurayra laga warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: jaaa rajulun, qof ayaa yimid, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qofkii: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in jaaa rajulun, qof hadduu yimaado, yuriidu, asoo doonaya, akhda maali, xoolahayga inuu iga qaato asoo doonaya, bal ka waran. Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: laa tuudic maalak, xoolahaagii ha siinin. Faqaala, qofkii wuxuu yidhi: ara'ayta in qaatalanii, bal ka waran hadduu ila dagaalamo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: qaatilhu, la dagaalam. Qaala, qofkii haddana wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalanii, bal ka waran hadduu idilo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa anta shahiidun, waxaa tahay shahiid ayaa tahay. Yaquulu limaam, marka imaamka wuxuu leeyahay Axmed bin Xambal: wain qutila hada fi tilka alxaal, xaaladaas taas ee haddii qofka la dilo, wa huwa yadfacu can nafsihi wa maalihi, asoo difaacanaya xoolihiisa iyo naftiisa, rajawtu lahu shahaada, waxaan u rajaynayaa shahaadaan u rajaynayaa, kama jaa fi lxadiis. Qaala, haddana qofkii wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalanii, bal ka waran hadduu idilo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa anta shahiidun, shahiid ayaa tahay. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, marka haddii aan dilo ka waran, qofkii tuugga ah haddii aan dilo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, naarta ayuu ahaaday. Saas darteed qaybta imaamka wuxuu u asna soo qaatay uu yidhi: fain maata calaa yadayhi, haddii gacantiisa uu ku dhinto, fii dafcihi, asoo isdifaacaya oo difaacaya nafsadiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo ehelkiisa uu difaacanayo oo dagaalkaas uu ku dhinto, qofkii dhintay ee tuugga ahaa, fa abcadahu Allahu almaqtuul, qofkii la dilay ee tuugga ahaa Ilaahay ha ku fogeeyo naarta. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam jawaaban can hada su'aali, su-aashaas asoo ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi saa'ilkii: ara'ayta in qataltuhu, bal ka waran haddii aan dilo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: huwa fi nnaari ayuu ahaaday. Soo ma jeed? Waxaa xadiidka u daliil ah: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Intaan oo dhan, man qutila duuna maalihi, qofkii loo dilo xoolihiisa asoo difaacanaya, fa huwa qofkaasi shahiidun weeyaan. Waman qutila duuna damihi, qofkii nafsadiisa adoo difaacanaya ee dhiiggiisa loo dilana, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan. Waman qutila duuna diinihi, qofkii diintiisa asoo difaacaya loo dilana, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan. Intaasoo dhan. Wafi lxadiidi almuttafaqi calayhi, xadiidka oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oo riwaayada Abaa Bakrata laga warinayo radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, yarfachu, asoo nabiga xadiidkaas loo kor yeelaya ayuu nabigu wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, haddii labada qof ee muslimiinta ay isdagaalaan, ida altaqa, hadday kulmaan, almuslimaani, labadii muslimiinta ahaa, bisayfayhima, seeftoodii ay kulmaan oo ay dagaalamaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, qofka qaatilka ah iyo Qofka la dilay, qofka wax dilay iyo qofka la dilay, fi nnaari, naarta ayay ahaanayaan. Qiila, markaas waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ow, hada alqaatil, ninkan qaatilka ee waanba garanay, fama almaqtuulu, ninkan la dilayna muxuu naarta ku galay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu saaxibkiisa uu dilo. Gacantiyaa looga hormaray ma ogii, asna wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkiisa uu dilo. Marka Imaamu Axmed asoo arrinkaas raacaya ayuu wuxuu ku yidhi inaadan ku dadaalin, aadan niyeysan inaad dishid, inaad iska difaacdid, haddii uu kaa cararana aad ka hartid, inaadan raadadkiisa iyo meeluhuu maray aadan raadin, laakiin ciddii shaqada ku lahayd inaad u dirtid, ciidankii dabagali lahaa, kuwii soo qaban lahaa, kuwii maxkamadda saari lahaa, kuwii ku fulin lahaa inaad u daysid, aysan noqonin mid sharciga adiga gacantaada aad ku raadsanaysid. Sida hadda anaga aan wadankeena iska fowdada ah aan sameyno, qofaa waxa leysaayo waa ama qabiilnimaa loo raadsanayaa ama gruub kalaa loo raadsanayaa, sharcigii anaga gacanta ku fulino sow lama ogola. Marka sheekh wuxuu yidhi: wa jamiicu alaathaari, axaadiista soo aroortay oo fii haada arrinkan ku saabsan oo dhan, inamaa umira biqitaalihi, waxaa la faray inuu la dagaalamo, ee walam yu'mar, lama farin, biqatlihi, inuu dilo. Soo ma jeed? Xataa ma niyeysanayo inuu dilo, laakiin inuu iska difaaco. De difaacana waxay ku xiran tahay xataa qofku wuxuu kugu soo weeraro. Haddii qof oo ul kugu soo weeraray aad xabad iyo mindi ah u dhiibtid, de waa ku talagashay inaad dishid. Laakiin haddii ul kugu soo weeraro, ul iskaga difaacdid, hadduu xabado kugu soo weerarana aad ka badbaadid oo xabadihii banaanka iskaga ridid oo iskaga waabisid, waa gooni. Laakiin inaad dishid, inaad niyeysatid maaha. Marmarka qaar laakiin way dhacaysaa, haddii nafsadaadii ay khatar gasho waa iska dilaysaa. Xataa waddamada meelaha aan joogno waa trainingkaa lagu siiyaa, waa markii ay wax dhacaan ninkan hadhowdii markii la difaacayo waa self, maxay yidhahdaan, self defense, self defense ay ku macaan, soo maa? Nafsadiisuu badbaadsanayo ku leeyahay. Laakiin inaad raadisid maaha, adi naf badbaadisa ku jirtaa keliya. Marka sharciga islaamka iyo islaamka muslimiinta sidii laga rabay oo dhan waxaa moodaa dadkan inay waxyaalo badan ay kaga soo qaateen. Soma jeed? Hor u soco marka. Walaa nashhadu, qiri mayno, calaa axadin, ruux oo min ahli lqiblati, ahlu qiblada ka mid ah. Soo ma saxni? Qodobkaygu wuxuu waa saas, soo maa? Waa saas. Walaa nashhadu, qiri mayno, calaa axadin, ruux oo min ahli lqiblati, ahlu qiblaha ka mid ah, bicamalin yacmaluhu, camal uu camal falaayo darteed, bijannatin, janno u qiri mayno. Nin camal wanaagsan, acmaashii jannada lagu galaayay camal falaaya, waddadii saxda ah uu haayo, markuu dhinto qofkaan dhihi mayno ahlu janno waay. Jannadii u xukumi maysaad. Wala naara, naarna u xukumi mayno. Haddii qofkii oo acmaashii naarta lagu galaayay uu ku camalfalayo uu ku dhinto, laakiin weli islaam uu yahay, islaamnimadii xeradeeda uu ku jiro uu ku dhinto, khamraduu cabaayay, dadkuu dhacayay, waa waxyaalihii dunuubtii waaweynaa ayuu gacanta ku hayay, saas ayuu ku dhintay, ahlu naar waa dhihi mayno oo u goyn mayno ahlu naar inuu yahay. Soo ma jeed? Maxaa yeelay jannada iyo naarta Ilaaha iska leh, xukunkeeda Ilaah iska leh. Ciddii Ilaahay xukunkeeda ay ku caddaato waa lagu caddaynaya. Hadduu gaalnimo uu ku dhinto, ahlu naar waa leeyahay. Muslim markuu yahay uu dhinto, hadduu nin fiican ahaa iyo hadduu nin dulmi iyo magaciis dembi gacmaha kula jiray uu ahaa, haddii dembigaasi gaalnimo aan ahayn, qofkaasi jannana waa loo rajaynayaa, naarna waa looga cabsanayaa. Soo ma jeed? Waddada uu hayo qofka waa lagu cabsanayaa inuu khatar uu ku jiro, laakiin laguma xukumayo qofkan ahlu naar waayo iyo qofkan ahlu janno waayo, labadaba xukunkooda lama goynayo. Narjuu, waxaan u rajaynaynaa, lisaalixi, qofkii wanaagsanaa waxaan u rajaynaynaa jannaan u rajaynaynaa qofkii wanaagsanaa. Soo ma jeed? Weliba waa u ducaynaysaa inuu Ilaahay Jannada geeyo, adaa u ducaynaysa. Janaasada dhan waxa waaye, ayada dhan waa shafaaca. Qofkii Ilaahay waxaad uga baryaysaa inuu Ilaahay dembigiisa uu dhaafo oo jannadiisana uu geeyo. Narjuu lisaalixi, qofka wanaagsanna waan u rajaynaynaa janno. Wanakhaafu calayhi, waana weli waan u cabsanaynaa. Ilaan dunuubta Ilaahay xaaladiisa iyo isqarsoodidiisa Ilaaha og. Qof kastaba adi waxaa kuu muuqdo ma ogihi, dee wuxuu ku dhintay Ilaaha xaqiiqdiisa og. Saas darteed xadiidkii oo Ibni Mascuud, fiima yabduu linnaas, dadka siday u muuqato, dadka waxay u muuqdaan qofkan inuu ahlu janno yahay, laakiin Ilaahay agtiisa wuxuu ku xukuman yahay inuu ahlu naar yahay. Iyo mid dadka ay u arkaan inuu ahlu naar yahay, Ilaahay agtiisana uu ku xukuman yahay ahlu janno inuu yahay. Laakiin qofka gaalnimo ku dhigtay kaas kuma jiro. Qofka muslimkaa laga hadlaya, qofka xerada ku jiro. Macnaheedana ma aha in tabriir loo sameynayo dembigiina in loo fududaynayo inuu sameeyo maaha. Dembiga mar walbaba dembi waay. Haddaad dembigaas aadan ka toobad keenin, aad ku dhimatid, taxta mashii'at Illaahi ayaad joogtaa. Inaadan dhihin hebel Ilaahay dembigiisa ma dhaafo, inaadan dhihin hebel Ilaahay ma cafinayo, inaadan dhihin. Maxaa jira? Cafinta iyo xukunka Ilaaha iskale, marka Ilaahay kiisa ha ku qabsan. Narjuu, waxaan u rajaynaynaa qofka wanaagsan oo lisaalixi, qofkii wanaagsanaa jannaan u rajaynaynaa. Wanakhaafu calayhi, waanu u cabsanaynaa oo naaraan uga cabsanaynaa. Wanakhaafu calaa musii'i lmudnib, qofka xumaanta sameeyey ee dembigu ku dhacayna waan u cabsanaynaa. Ayadoo saasay tahay haddana wanarjuu, waxaan u rajaynaynaa lahu raxmat Allahi, Ilaahay naxariistiisa inuu cafiyo ayaan u rajaynaynaa. Waman laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulma, bidanbin, dembi kula kulma, dembigaasoo yajibu lahu bihi naar, oo naar u waajibinaysa, dembi waaweyn oo inuu naar ku gala ayuu Ilaahay kula kulmay. Yacnii intuu adduunka joogay wuxuu ku camalfalay dunuub waaweyn oo naar u waajibisay. Taa'iban, qof toobad keenay oo hayra musirin calayhi, dembigiisa uuna yani uusan ku adkaysanin oo ku dhimanin. Qof wuu ka toobad keenay, qofna ma toobad keenay oo dembigii ay u dhintay. Hadduu toobad keeno, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa. Hadduusan ku toobad keeninna, taxta mashii'at Illaahi ayuu ku jira. Ilahay hadduu doono, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Soo ma jeed? Hadduu toobad keeno, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa, oo wayaqbalu towbata, Ilaahay toobad wuu aqbalayaa, can cibaadihi, addoommadiisa, oo wayacfuu, wuxuu ka cafinayaa, can isayi'aati, xumaanta. Waman laqiyahu, Ilaahay qofkii la kulmaa, waqad uqiima calayhi alxaddu, asoo xad laga oogay. Qofkan meeshii sharciga Islaamka uu ka jiray ayuu dembigu galay, dembigaa ku caddaaday, xad ayaa la saaray, xadkii ayaa waa lagu xukumay. Nin oo muxsin u ahaa wuu zinaystay, horuu guur u soo maray, waa la dilay. May qofuu dilay asna waa la qisaastay oo waa la dilay. Marka man laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay, waqad cuqiima calayhi alxaddu, asoo xadkii laga oofiyey, daalika arrinkaas, daalika dambi, dembigaas kaas eh, fi dunyaa, adduunku intuu ku noolaa, fa huwa qofkaasi kafaaratuhu, waxay u tahay kafaara gud, yacnii dembigii uu galay ayaa lagaga dhaqay, kama jaa fi lkhabar, sidii axaadiista ay ku soo aroortay, wa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ay kaga soo arortay. Hadduu dilka yahay oo kale, dilka oo kale waxaa ku soo arooray qofka in lagu leeyahay saddex xaq: qofkii uu dilay xaqiisa, ehelkii uu ka dilay xaqiisa, iyo xaqii Ilaahay. Saddexdaas xaq. Xaqii Ilaahay wuxuu ku dhacayaa towbo, Ilaahay hadduu doono wuu cafin. Xaqa oo qofka oo ehelkii laga dilayna khiyaara leeyihiin, ama waxay qaadanayaan diyay qaadanayaan, ama qofkiyaa loo dilayaa. Hadday diye ay qaataan, ehelkii ayagana waxaa xaaraam ah inay dib u dilaan ninkii oo argoos ay ku sameeyaan ayagoo diiro qaatay. Hadhowda dembigii ninkan uu ku jiray mid lamida ayagana ay gelayaan. Xaqa saddexaad, qofkii uu dilay. Qofkii uu dilay, xadiid waxaa ku soo arooray maalinta qiyaamaha qofka qofkii uu dilay ayuu soo qabanayaa. Haddii madax uu ku dhuftay, asoo madaxii haysto Ayuu qofkii kale uu haysto ayuu Ilaahay hor keenayaa. Markaasu wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, sal hada lima qatalanii." Ilaahay aa weydii, ninkan muxuu ii dilay? Soo ma jeed? Marka waa maxkamad Ilaahay. Man laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay, waqad uqiima calayhi alxaddu, asoo xad laga oogay, oo dalika dembi, dembigaas kaas ah xad looga oogay, haddii dembigaas uu yahay mid dil u waajibiyey ama dilbigii u waajibinna karbaasha u waajibay, waa la karbaashay, waa la tacsiiray, dembigii uu galay inta xadkiisa uu ahaa ayaa lagu fuliyey. Marka haddii lagu fuliyo oo la qabto, kafaara guday u tahay qofkan, kama jaa fi lkhabari an alaxaadiisi, siduu kusoo aroortay. Ee waman laqiyahu, qofkii Ilaahay la kulma, musiran, asoo dembigii daa'imay oo hayra taa'ibin, haddana aan ka toobad keenin ayuu Ilaahay la kulmay, wuu ku dhintay, oo min adunuubi allatii taasoo istawjaba biha alcuquuba, ay cuquubo u waajibtay, faamarahu Allahu, faamarahu qofkaasi, yani faamarahu ila Allah, faamruhu dheh, faamruhu ila Allah, faamruhu arrinkiisa, ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. In shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, wa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, gafara lahu, Ilaahay wuu cafinayaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulma, lahu lilaahi, Ilaahay uu la kulma, min kaafirin, gaalnimo kula kulma, cadabahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, walam yakfir lahu, Ilaahay qofkaasi cafin maayo. Qofkii gaalnimo ku dhinta Ilaahay cafin maayo, laakiin qofka muslimka ah dembi kasta oo uu ku dhinto taxta mashii'at illah ayuu ku jiraa. Soo ma jeed? Hadday xuquuqdaasi xuquuq bani aadam ay tahayna, Ilaahay hortiisa ayuu ku xisaabtamayaan. Haddii xaqa xaq Ilaahay uu yahayna, Ilaahay mar walbaba waa ghafuuru raxiim, waa Ilaahay naxariistiisa waasaca. Soo ma jeed? Laakiin qofkii shirki ku dhinta oo gaalnimo ku dhinta, cadabahu, Ilaahay wuu cadaabaya, walam yakfir lahu, qofkaasi Ilaahay ma cafiyo.
Dembigan xadka tusaale hadda qofka wuxuu maxay ahayd ama dhowr jeer buu zinaystay ama dhowr qof nafood buu dilay, xadka marka la laga ofiyo ama waa la qasaasay ama nacam dembiyada dhowrka uu soo celceliyey, marka marka hal marka loo dilay ku kaafinaysa ama lagu dilaa mise?
Marba haddii dembigii uu gulay oo la qisaastay, dee toobad Ilaahay haystay, laakiin dembigii lagu fuliyey oo la qisaastay kaas wuu dhacay, kafaaro gud waay.
Dhowr qof uu dilay tusaale hadda oo ama nin dilay oo ku labaad oo ka saddexaad la qabtay.
Dee hal naf luu leeyahay ninkan, hal mar haddii la qabto xataa hal mar la dilaayo, 100 jeer lama dilaayo. 100 qof hadduu soo dilay xataa, dee nafsadii waa la hayaa, soo maaha? Hal qisaas lagu marayaa.
Asiga marka qisaastaas la qisaasay miyay ugu dhantay xadkiisii, mase dadkii kale u dilayna xadkiisii waa lagu leeyahay?
Waan soo sheegnay saddex xuquuq waay. Xaqna Ilaah iska leh oo awaamir Ilaaha jebisay, xaqna qofkii naftirkiisa iska leh, xaqna ehelkii iska leh. Marka qofkan haddii lasoo qabto asoo wax dilay, dadkii ehelka ama waxay dhihi doonaan ninkan hana loo dilo, ama maya, dilkiisa waxba kama rabnaa, diya hana la siiyo. Diyay qaateen, ama hadday rabaan way cafin karaanba, diyana kama qaadanayaan, wayna cafin karaan. Laakiin ayagoo cafiyey diyana aan ka qaadanin oo ayagoo cafiyey hadhowdii dib uma dili karaan.
Haa, isla karaa.
Haa, tan Ilaahayna Tan Ilaahayna waa Ilaahay ghafuur raxiim, waa Ilaahay hoostiisay taala.
saddexda geystay.
Insha hadduu rabo Ilahay wuu cadaab, hadduu rabo wuu cafin, Ilaahay ghafuur raxiim waa. Laakiin midda qofku uu dilay aakhira, asoo meeshii aad ku dhufatay uu ku haysto ayuu Ilaahay ku horgeynayaa.
Saddexda dila u geystay hal hal.
100 qof hadduu dilo, hal qisaas la
Qisaasta waa
Yani 100 diyo lagama qaadayo, ma fahmi?
Dad isku qabsaday baa jira, intuu laba qof dilay qofkii.
Waa intaas u fiirsa. Marka sheekha suu u sharxay aan fiirino. Xuduud lkafaaraati wa baabu towbati maftuux. Xadiis saxiix ah oo min riwaayati Khusaymata bnu Thaabit laga wariyey, radia Allahu canhu, can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man asaaba danban, qofkii dembi ku dhaca oo fa uqiima calayhi alxad, xad laga fuliyo, oo dalika dembi, dembigaas kaas ah Fa huwa kafaaratuhu, kafaara gud ayay u tahay. Hadduu dembiga uu yahay dee dil uu yahay, wuu ka duwan yahay markaas dilka, ilaa qisaasa imaanaysa. Qisaas hadday imaado, asi kiiskiisa uu xiran yahay. Laakiin dunuubtan kale hadday soo noqnoqoto markastana, asna la karbaasho, hadduu khamri soo cabo haddana la karbaasho, hadday kusoo noqoto, dee waxay u tahay kafaaro guday u tahay. Soo ma jeed? Haddii qofkii man laqiya Allah, xadiid kalena sheekhu wuxuu yidhi: man laqiya Allah, qofkii Ilaahay la kulma, dembi uu kula kulmo oo u waajibinaya naar, aunan ka toobad keenin, fa ina Allaha yatuubu caleyh. Hadduu toobad keeno, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Hayra musirin, asoon daa'imaynin, yacni dembiguu galay haddana dembigii kuma noqnoqonin. Dadka qaar aduu toobad keenay haddana uu dhacayaa mar kastaba. Yani toobada Ilaaha iska haysta, laakiin jaas jaas inay noqoto lama rabo. Bani aadanaad tahay, macsuum ma tihid. Dembigii inaad waa ku dhacaysa, mar labaadaa ku dhacaysa, mar saddexaadaa ku dhacaysa, laakiin qofka inuu towba nasuuxa la imaadaa rabaa, uu go'aansado. Adoo go'aansatay inaad dembigan dib dambe a ugu noqonin, beri haddaad ku dhacdid haddana sidii u go'aansanaysaa, laakiin lama rabo Ilaahay waa cafin doonaa leedahay, haddana waxaad niyeysan tahay inaad samaysid. Soma jeed? Marka qofkii dembi ku dhaco, walow kaana kufran, dembiga waxa ugu weyn waa gaalnimo, nasal Allah alcaafiya. Walow ashraka billaahi, hadduu Ilaahay u sharig yeelo oo rabbulcaalamiin ah, uma taaba min dalika yatuubu Allahu, Ilahay wuu ka toobad galaa. Gaalnima ugu weyn gaalnimada qofka hadduu ka toobad keeno, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa. Wa huwa tawaab raxiim weeyaan Ilaahay. Waman laqiya Allaha rabbahu, qofkii waman laqiya rabbahu, qofkii rabbigiisa la kulma, wahuwa uqiima calayhi alxad, asoo xad laga oofiyey oo dalika dambi fi dunya, adduunka intuu ku noolaa xada lagu oofiyey, fahuwa kafaara gud ayay u tahay. Wadalika fiima duuna shirk, waxaan shirki aan ahayn. Shirki kafaara gud malaha. Shirkiga qofku inuu toobad keeno, Ilaah usoo noqdo ma ogi. Riddadana sidaas oo kale waa inuu Ilaahay usoo noqdo. Faidaa uqiima calayhi xaddu ridda, laakiin haddii la qabto oo xadkii riddada lagu oofiyo, fainahu yuqtalu fi dunya, adduunka waa la dilayaa, aakhirana naarta ayuu ku waarayaa, liannahu maata kufran murtadan, gaalnimo iyo murtadnimo ayuu ku dhintay qofkii. Kuwa dunuubtana horaan usoo sheegnay, hore u soco. Marka qaybta dambe, almusiru dunuub, masiiru ahli dunuub le fi laakhira, dadka dembiyadaas waaweyn ku dhintay aakhira masiirkooda wuxuu yahay. Sheekh wuxuu yidhi: man laqiyahu musiran hayra taa'ib, asoo qofkii dembigii daa'imaya aanan ka toobad keenin, oo intuu adduunka ku noolaa uusan toobad keenin oo dembigii uu ku dhintay, qad istawjaba, oo u waajibiyey, biha alcuquuba, cuquubo ay ku waajibtay. Cuquubadii adduunka looguma fulinin, laakiin kamana toobad keenin, wuu ku dhintay. Fa amruhu ila Allah, marka arrinkiisa Ilaahay hoostiisa ayuu tagayaa. In shaaa cadabahu, Ilahay hadduu doono wuu cadaabayaa, wa in shaaa gafara lahu, Ilahay hadduu doono wuu cafinaya. Laakiin shirkiga kuma jiro, maxaa yeeley Ilahay qur-aankiisu wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, Ilaahay ma cafiyo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, shay cibaado ah oo Ilaahay lahaa cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay ma cafiyo. Marka shirkiga waa waxa ugu daran, waxa ugu daran dunuub la galo, shirkiga ugu daran. Wixii shirki ka soo haray qofka taxta mashii'at illah ayuu yahay, ayadoo dunuubtaas kale ay waaweyn yihiin, laakiin shirkigu wuxuu kugu waajibinayaa inaad naar ku waartid. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, Ilaahay ma daayo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika, Ilaahay wuxuu cafinayaa wixii ka soo haray shirkiga, liman yashaau, ciduu doono uu cafinayaa. Marka cafinta Ilaahay cid hor istaagi karta ma laha, cid Ilaahay uu dulleeyeyna cid cisayn karta ma laha. Qofka gaalka ah masiirkiisa muxuu yahay isna? Qofkaasi naartuu ku waaraya, waa sida hadda aayaddan u daliil ah. Sheekhana uu yidhi: waman laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay, min kaafirin, oo gaalnimo kula kulma ama gaalnimo uu ku dhintaa, cadabahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, walam yakfir lahu, Ilaahay qofkaasi cafin maayo. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya Ilaahay jannadu ka xarimay. Marka iska ilaaliya waxyaalaha shirkiga iyo wadooyinka shirkiga, waxyaalaha cibaadaha u malaynaysid Ama bidcooyin waaweyn oo hadhowdii ku gaarsiinaya gaalnimo iska ilaaliya. Cibaado Ilaahay keligiisa iska leh, Ilaahay keligiisa cibaado iska leh. Cibaadadaasi ama ha ahaato barya ha ahaato, sheekh waxa la weydiisanaya ha ahaato, waa in la iska ilaaliyo, waayo mustaqbalkaagii adduun iyo aakhiro ku xiran yahay. Ma aha qof adiga aad u hiilinaysidoo oo ama aa ixtiraamaysid oo ixtiraamkiisa kuguma gaarsiin karto in xaq Ilaahay iska lahaa aad siisid. Waxaad aad caabudaysid ama wax weydiisanaysid, Ilaah hadduu rabo nebi ha ahaado, lama ogola, ama nebi ha ahaado ama malag Ilaahay oo muqarab ah ha ahaado, cibaado Ilaahay keligiisa iska leh. Ilahay wuxuu leeyahay: man yushrik billaahi, Ilaahay ciddii wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada wuu ka xarimay, wama'waahu nnaar, meesha u hooyanayana waa naar, wamaa lildaalimiina min Ansaar, kuwa daalimiinta ah oo Ilaahay xaq wuxuu u lahaa cid kala siiyey, cid u gargaarta ma laha. Marka sheekhu saas darteed wuxuu u yidhi: waman laqiyahu min kaafirin cadabahu walam yakfir lahu, Ilaahay ma cafiyo qofkaasi. Amaa dadka dembiyada waaweynka ku dhintay, ama ahlu lkabaa'ir min ummati Muxamed ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, fi nnaari laa yukhalladuun, naarta ku waari maayaan. Naarta haddii naarta ay galaan, naarta ku waari maayaan. Idaa maatuu wahum muwaxidiin, haddii ay ku dhintaan towxiid. Soo ma jeed? Waxa badbaadinaya waa towxiidkii. Waalkabaa'iru hiya addunuub alatii duuna shirk, kabaa'irtana waxaa waaye dunuubta aan shirkiga ahayn. Wa fowqa asakaa'ir, dembiyadii yaryaraydna way ka weyn tahay oo shirkigiina ma gaarsiisna. Wa daabitu lkabiira, kabiirada waxaa daabitkeeda u yahay hiya kullu danbin rutiba calayhi alxad, dembi kasta oo xad Ilaahay uu ku ratibay. Qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii sixirka saas, waxyaalahaas oo dhan hadhowdii waxay soo hoosgalayaan dunuubta waaweyn. Aw khutima bilghadab, ama waxaa lagu khatimay Ilaahay inuu u caroonayo qofkii dembigaas ku dhaco, inuu Ilaahay u caroonayo, ama lacnaa ku soo aroortay, aw innaari, ama naar ayaa loogu goondiyey. Aw khutima bitabaru'i rasuul, ama rasuulka inuu beri ka yahay ayaa lagu khatimay, min faacilihi, qofkii waxaa sameeya inuu rasuulka beri uu ka yahay. Fa ina hada kabiira, kaasi ayaa kabiirada la yidhaahdaa. Sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man ghashanaa falaysa mina, qofkiina qish nagu sameeyo oo na khiyaameeyo anaga nagama mid aha. Soo ma jeed? Rasuulkiyaa beri ka noqday qofkaasi oo kale. Waxaa la mid ah man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofkii hub noo soo qaata oo inuu nala dagaalamo uu rabana, falaysa mina, anaga nagama mid aha. Marka kulli waxaa ku soo aroortay ama axaadiis ama aayado qofkii wixii muslimiintii laga rabay ama islaamnimadii inuu bannaanka ka joogo ahaan ay loo fasiraayo. Hadda man nabigu wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina, anaga nama mid aha oo muslimiintii kama mid aha. Qofkii hub noo soo qaata anaga nagama mid aha. كل هذه الاعتبارات التي ذكرها تدل على أن ذنب الكبيرة ذنبgaas inuu kabiiro yahay, laakinaha duuna shirkin, gaalnimo ma gaarsiisna. Fasaaxibuha laa yakhruju min aliimaani, iimaanka laga saari maayo, inamaa yakuunu mu'minan naaqisu liimaan, waa qof mu'min ah oo iimaankiisa ayuu mu'minkii yahay, naaqisna wuxuu ku yahay dembigii uu galay, iimaankiisa ayuu dhaawacay. Wayusamaa faasiqan, waa lagu magacaabaa, waa qof faasiq ah calaa madhabi ahli sunna waljamaaca. Ama waxaa lagu magacaabaa huwa faasiqu lmiliy, waa qof faasiq ah oo laakiin diintii weli loo nisbaynayo, weli iimaankiyaa loo qiraya, islaamnimadiyaa weli uu ku jiraa, kama bixin. Fa huwa min ahli lmilla ayuu ka mid yahay. Fain kaana khaarijan, hadduu uu ka baxo can taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa iyo taacadii rasuulka dheh, wain kaana haba ahaado dhe mid ka baxay Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay inuu ateeco iyo rasuulkiisa inuu ateeco ayuu jabiyey, qodobuu jabiyey oo qofkaani laakiin weli ma gaarin gaalnimadii, wixii Ilaahay ka xarimay ayuu ku dhacay. Falfaasiqu lmiliyi, marka qofka faasiqa ah oo diinta loo nisbeeyey waa kaas ayaa ah almurtakab alkabiira, dembiga waaweyn qofka ku dhacay. Wa huwa mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa ayuu mu'min ka yahay, faasiqna wuxuu ku yahay dembigu uu ku dhacay. Caqiida Ahlusunna ayaa wadadaas ah. Laa yahbutuuna aliimaana lahu lmutlaq, iimaan lmutlaq uma sugayaan, waa iimaan lmutlaq iyo mutlaqu liimaan.
Iimaanu lmutlaq waxaa la yidhaahdaa iimaanka kaamilka ah, iimaan dhammaystiran. Ninkan ahlu janno waay, sida murji'ada oo kale, ninkan ahlu janno waay dhihi maayaan. Murji'ada waxay leeyihiin marba hadduu shahaadatu laa ilaaha ila Allah qofka uu qiro, dembi waxba kama dhigo. Marka waa iimaankiisa kaamil waay. Camalkan uu samaynayo, hadday camal dembi ay tahay iyo hadday camal oo cibaado uu la yimaado ay tahay, iimaankiisa waxba kama bedesho. Marka qofka ugu iimaanka sareeya iyo qofka ugu iimaanka hooseeya agtooda waa wada siman yihiin. Iimaankeena sidii iimaankii Abubakar waa ay leeyihin. Soo ma jeed? Marka arrinkaas waa arrin baatil ah, ahlu sunnaha saas ma qabaan. Marka laa yahbutuuna lahu mutlaqa aliimaan, iimaankii kaamilka ah uma qirayaan. Walaa yakhrujuuna min mutlaqi aliimaani, iimaankii naaqiska ahaana kama saarayaan oo dhihi maayaan sidii khawaarijta oo kale, oo dhihi maayaan ninkan hadduu dembiga kabiiraba uu ku dhacay gaal waa ay dhihi maayaan. Wainamaa yaquuluuna, waxay leeyihiin mu'minun biiimaanihi, wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa, faasiqna wuxuu ku yahay dembigu uu galay. Ahlusunna Waljamaaca dadka dunuubta waaweyn ku dhacay kuma gaalaysiiyaan. Marka cid kasta oo dembi waaweyn wax ku gaalaysiisa waxay qaadatay wadadii khawaarijta. Cid kasta oo acmaasha ka saarta iimaanka inuu ziyaado ama nusqaamo ka saarta, diiddo ay tiraahdo qofka hadduu laa ilaaha ila Allah uu yidhahdo wuxuu raba ha qasto, ayagana wuxuu qaatay caqiidadii murji'ada. Soo ma jeed? Khawaarij iyo muctasila isku waday marayaan ayaga. Haaulaai akhrajuuhu min alislaami, khawaarijta iyo muctasilada islaamnimaday ka saarayaan. Laakin alkhawaarij akhrajuuhu murtakaba alkabiira min aliimaani walislaami. Khawaarij markay qofkan hadduu dembi weyn uu ku dhaco, islaamnimadii iyo iimaankii oo dhan way u diidayaan, iimaankii u diidayaan, islaamnimadii u diidayaan. Wa adkhaluuhu fi lkufri, gaalnimo ayay gelinayaan. Muctasiladana ayadan way la mid yihiin, laakiin labadooda waxay ku kala duwan yihiin. Muctasilada waxay leeyihiin adduunka intuu nool yahay gaalna lama dhihi karo qofkan, muslimna lama dhihi karo. Maxaa la yidhahdaa? Waa mansilatun bayna mansilatayn, labadaasuu u dhexeeya. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin hadduu dhinto aakhira naartuu ku waaraa. Ayaga iyo khawaarijta isku waday marayaan. Soo ma jeed? Okay, murji'adana maxay yidhahdeen? Huwa mu'minun kaamilu liimaan, qofkani waa mu'min iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, maadaama yactaqidu fii qalbihi iimaan, marba hadduu qalbiga iimaan uu ku hayo oo wayantiqu bilisaanihi, carabkiisana laa ilaaha illa Allah uu leeyahay, kamaa huwa cinda bacdihim, qaarkood sida ay leeyihiin, oo bacduhum yaktafi bitasdiiqi alqalb, ayaga naftirkoodaa kala duwan, qaarkoodna qalbigaba hadduu ku rumaysan ilaahay inuu jiroba hadduu qalbigu ka aaminsan yahay, khalaas ahlu janno ay leeyihiin. Kuwan waxay leeyihiin maya, qalbiga uu ka aaminsan yahay, carabkana wuu ugu dhawaaqaya, waa ahlu janna ay leeyihiin. Fahuwa kaamilu liimaan, iimaankiisu wuu dhammaystiray ay leeyihiin. Walaa yanqusu almacaasi min iimaanihi, macsiyada uu ku dhacayo iimaankiisa waxba kama dhibto. Wain kaanat alkabaa'ir, hadday rabto dembiyadu waaweyn ha noqoto, fahada dalaalun mubiin, waa baadinimo oo cad weeyaan. Oo marka cid kasto dad badan arkaysaa oo aniga waa dadka ma xanto, kan ma sameeyo, kaas ma sameeyo, qof iimaan la arkay, qof waxaa arkaysa aan salaad tukanaynin oo aan magaciisa aan haddana qofkii oo laga dhigayo awliya Ilaahay. Soo ma jeed? May, qofka iimaan wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa, wuxuuna faasiq uu ku yahay waa kabiiradiisa. Weliba inkastoo qofka aan salaada tukanaynin laisku haystaba, ma muslina ma gaala oo laisku haystaa. Waana xalay aan soo marnay, weliba saxaabada uma arki jirin dembi la galo oo gaalnimo ah aan salaada ahayn. Soo ma jeed? Ahlu sunnaha marka way ka duwan yihiin qolooyinkaas iyo firqooyinkan oo dhan way ka duwan yihiin. Waxay qabaan ahlu sunnaha, fainahum yaquuluuna ina aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku wuu ziyaadaa waana nusqaamaa, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya, taacadii Ilaahay ayuu ku ziyaadaa, macsiyadana uu ku nusqaamaa. Laakiin murji'ada oo kale iimaanka ziyaadana ma laha, nusqaanna ma laha, marba haddaad Ilaah rumaysid saa u rumaysan bay leeyihin. Soo ma jeed? Horu u soco. Marka qodobka ku xiga muxuu ahaa? Waman laqiyahu musiran waan ka baxnay. Warajmu saasaan filayaa. Intaan kale intii uu kusoo celcelinayaa sheekha isku macnihii hadda aan haynay, qofkii hadduu Ilaahay la kulmo Iyo qofkii ka toobad keenay.
Sharciyatu iqaama ya.
Taasaan raadin, waxaan raadinayaa qodobka 41aad oo ah warajmu xaqun calaa man zanaa, rajmiga. Okay. Warajmu, okay. Warajmu, sheekhu wuxuu yidhi rajmiga waxbaan ka booday.
Sharciyatu.
Cinwaanku kuu dhigaa warajmu, rajmiga in dhagax lagu dilo, rajmigaas oo ah qofka muslimka ah ee xaaska lahaa ama guur soo maray oo haddana zinaystay. Zinada waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo weliba fasahaadiya dadka nasligooda, dadka faracoodii, aabbaha, aabbahiis, aabbihiis, aabbihiis, ilaa Nebi Aadam aa ka gaaraysid. Waxaad ku abtirsataa aabbaa ku abtirsataa. Haddii familkan uu dhisnaa oo muslimka nadiifka ahaa, haddii uu soo dhexgalo cid kale uu soo dhexgalo, nasligii wuxuu noqonayaa mid wasakhaysan. Qof aan xaq u lahayn dhaxal ayaa xaq qaadanaya. Marka waa dunuubta waaweyn Ilaahay xarimay ayay ka mid tahay. Marka diintu waxay xukuntay hadduu zinaysto qof muxsin ah in la dilo oo dhagax lagu dilo, waa sharci Islaam. Warajmu, rajmigu, xaqun waa mid dhab ahoo sugan, calaa man zanaa, ciddii zinaysata, waqad uxsina, oo haddana muxsin ah oo guur soo maray, ida ctarafa, hadduu qirto, aw qaamat calayhi albayina, ama caddayn duruuf cad ayaa lagu hayaa zinada, qofkii asi inuu qirto oo intuu maxkamaddii asi uu tago uu afkiisa uu ku qirto way ku sugnaataa, ama in la helo caddayn afar qof oo markhaati ah asoo ficilkaas dhacaya oo si cad oo aan shaki aan ku jirin u caddaysa, oo inay hadhowdii ay arkaan kalka kashan iyo mooyahan isku dhex jira, indhahooda ay saaraan. Marka haddii ay dhacdo caddayntaas la helo afar qof oo weliba markhaatidoodii aan shaki ku jirin la helo, markaas waxay noqonaysaa qofkii in la rajmiyo oo sharciga Islaamka lagu fuliyo. Waqad rajama rasuul lahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahayna wuu fuliyey xukunkaasi, ugu rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu araashiduun, afartii imaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ayagana way fuliyeen xukunkaas. Waman intaqasa, qodobka ku xiga waxa weeyaan waman intaqasa axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, qofkii nusqaamiya oo liida oo wax ka sheega saxaabada rasuulka Ilaahay, aw amase abqadahu, u carooda, bixadathin, arrin dhacday, bixadathin kaana, arrin dhacday oo minhu, saxaabiga xaggiisa ka dhacday darteed uu ugu carooda saxaabigaas, aw dakara musaawi'ahu, ama xumaantiisa ka sheesheekeeya, kaana mubtadican, qofkaas wuxuu noqonayaa ahlu bidac, xataa yataraxama calayhim, ilaa saxaabada uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Markii saxaabada la sheego, radia allaahu canhum, raximahum ullah, ilaa kelimooyinkaas uu isticmaalo jamiican, dhammaantoodii. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, qalbuhu, qalbigiisa, lahum saliiman, wayakuunu ahaado dheh, qalbuhu, qalbigiisa, lahum, saxaabada xaggooda, saliiman, kuwa nabadgeshan uu ahaado. U fiirsa marka, rajmiga waa xukun Ilaahay. Dadka qaarkood diinta Ilaahay, dadka ayagoo aan loo dirsan ama magaciisa ayay diintii si xun ugu jeesjeesaan. Xukunkan hadduu sugnaado oo Ilaahay aayaadkiisa iyo Qur'aanku uu ku sugnaado iyo axaadiistii nebiga iyo saxaabadii hadday ka sugnaato, asamcu wa taaca, inaad isdhiibtid waay. Ma aha adi inaad waxaan lama samayn kara iyo sanadahan hadda lama qabsan karta iyo xilligan ma soconaysa inaad dhahdid maaha. Waa xukun Ilaahay. Adi haddaad awood u lahayn maanta aadan fulin karin, laakiin caqiid ahaana lagugu sheegaya xukunkan waa xukun Ilaahay. Markay adi awooddaada beri Ilaahay adi madax kaa dhigan, shareecada Islaamka fuli.
Warajmu xaqun, wuxuu xaq ku yahay, waa mid sugan, calaa man zana, qofkii zinaysta. Wadakara Imaamu Axmed arrinkaas ayuunu ku sheegay kitaabkiisa hadda aan akhrinayno oo ah Usuulu Sunna. Waxay ku sugnaataa ida ictarafa, qofka inuu qirto, sidii Maaciz uu u qirtay ama walghaamidiya oo gabadhiga oo ay u qiratay, oo qaamat calayhi albayina, ama caddayn inay ku caddaato, inuu qofku uu qirto, afkiisa uu ku qirto inuu zinaystay, ama in oo maxaa la yidhaahdaa, weliba qofka markuu qiranayo xataa caafimaadkiisa la baaraya, inuu xanuunsan yahay, inuu mental sick yahay, inuu magaciis yahay. Yani isla markii waa sheegatay, isla markii laguma fulinayo ilaa la ogaado qofkan in waxaasoo dhan uu ka madax bannaan yahay, si aanan loogu qaldamin qofkii xanuunsanaa. Waa xukun Ilaahay oo uu soo dejiyey in qofkaasi yani lagu fuliyo. Jaaa bihi nabiyu sal alla alay slam, nabiga ayaa la yimid. Wa huwa fi towraat, keliya islaamka keliya ma ahe, xataa towraadii ayaa sidaas qabtay. Wa ahlulinjiili, ahlulinjiil ayaa ayagana sidaas qabay. Yatabicuuna tacaaliim fi towraat, towraat tacaaliimteeday raacayeen. Fahuwa xukmu llahi, Ilaahay xukunkiisa weeyaan, oo rasuulka Ilaahay ayaa rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu araashiduun, imaamyadii oo hanuunsanaa, dadka hanuuninaya, ayagana way fuliyeen, kama qaala Imaamu Axmed, siduu hadda uu yidhi. Soo ma jeed? Marka rajmigu waa xaq sugan weeyaan. Waman zana faidaa uxsina min alrijaali walnisaai, hadduu qofkaasi guur soo maray oo rag uu yahay ama dumar ay tahay, faidaa qaamat albayina aw kaana alxablu, in caddayn la helo ama uurkii bannaanka uu soo baxo, aw ictiraaf, ama qofkii inuu qirto. Soo ma jeed? Caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca oo ku saabsan marka saxaabada, oo qeybta dambe uu sheekhu uu yidhi: man intaqasa, qofkii nusqaamiya, axadan, ruux oo min asxaabi rasuuli lahi sal allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa ka mid ah wax ka sheega oo dura, aw amase abqadahu, ama saxaabadu uu caraysan yahay, saxaabi magaciisa markii la qaadaba wuu xanaaqayaaba, abqadahu bixadathin kaana minhu, arrin saxaabigaas ku dhacday darteed ayuu u xanaaqsan yahay, aw dakara musaawiihi, xumaantiisa ayuu sheegsheegayaa saxaabiga, kaana qofkaasi wuxuu ahaanayaa mubtadican, qof ahlu bidac ayuu noqonayaa. Imaamu Maaligna horaan u soo marnay qofka saxaabada nacban yahay inuu gaal yahay, oo weliba aayado u soo daliishaday inay gaalnimadooda, yani aayado u soo daliishaday oo uusan hadalkiisa keliya aysan ahayn. Marka Sheekh Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: qofkii u carooda saxaabada ama arrin dhacday darteed ugu carooda ama xumaantiisa, xumaanihii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay galeen oo wadda uga dhigta, yani saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam haddaan soo maraynay oo ahayd saxaabada qaar ka mid a intay zinaystaan nabiga sharcigu uu ku fulinayo. Marka zinadii uu ku dhacay inaad adig wadda uga dhigtid oo aad ku caysid, ama dembi kale khamriga uu cabaayay adi aa wadda uga dhigatid oo saxaabigaas khamrigu cabaayay oo kaasuu ahaa oo wax lagama qaadan kara aad dhahdid hadhowdii, ayaa la diidan yahay. Sooma jeed? Aad waddo aad saxaabadii ku nusqaamisid ama aad ku durtid ay ahaato, kaana wuxuu ahaanaya qofkaasi, wuxuu yidhi, mubtadican, ahlu bidac ayuu noqonaya, xataa yataraxama calayhim jamiican, ilaa saxaabada oo dhan qofka uu yidhaahdo radia allaahu canhum raximahum allahu uu yidhaahdo. Wayakuunu qalbuhu, qofka muslimka ah qalbigiisa uu ahaado saxaabada xaggooda saliiman, kuwo nabadgelshan. Saas darteed Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad taaba allahu cala almuhaajiriina cala alnabiyi dheh, laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwii nabiga raacay xilliga oo nabigu uu ku adkaa dagaalo culus iyo xilli uu dad u baahan yahay, dadkii u gargaaray ee u hiiliyey ayay ahaayeen. Marka Ilaahay kuwaas wuu ka toobad aqbalay, dad Ilaahay ammaanay weeyaan. Wa qowluhu tacaala ayaa soo hoosgala, uu yidhi: waladiina jaauu min bacdihim, waladiina kuwii jaauu yimid min bacdihim, ansaar iyo isheeg aayadihii ka horreeyay ku xiran tahay, ansaar iyo muhaajiriin kadib yimid, Yaquuluuna, ayagana waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir, ilaahu dembigeena dhaaf, lanaa, anaga ilaahu dembigeena noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheennana ilaahu dembigooda u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray. Marka saxaabada ayagaa iimaanka nooga hormaray, waa inaad u ducaysid, waa inaad cid kasta oo iimaanka kaaga horeysay, ama da ahaan ha kaaga horeyso ama cilmi ahaan ha kaaga horeyso, qof kastoo muslim ah oo kaaga horeeyey inaad u ducaysid. Aladiina sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray. Walaa tajcal, ilaahahu u yeelin, fii quluubina, quluubteedana, hilan ay xiqdan, ilaahu xiqdi iyo xasidnimo ilaahu u yeelin, liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigayow, innaka adiga ra'uufun, mid dhimrin badan ayaa tahay, raxiimun oo naxariista. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina. Fawalladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydaba oo biyadihi, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay. Marka nabigu Ilaahay muxuu u qiray? Yad, inuu gacan leeyahay, ay biqudratihi hadhihin, awooddiisa ay ku jirto. Ilaahay koonka oo dhan awooddiisuu ku abuuray, soma jeeda? Nabigu wuxuu dhihi lahaa Ilaahay biqudratihi uu dhihi lahaa, ma dhihin nabigu. Laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, saxaabadayda. Fawalladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydaba oo biyadihi, gacantiisa ay ku sugnaatay ayaan ku dhaartay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku bal yadaahu mabsuudataani. Marka Ilaaha u qiray gacan, gacan Ilaahay u cunantama waay, yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, makhluuqa oo kale gacantooda maaha. Sidaas u qiro kana gudub. Low anfaqa axadukum, midkiin hadduu bixiyo, mila Uxudin dahaban, buurtii Uxud oo kale oo dahab ah hadduu bixiyo, maa balaga mudda axadihim, ma gaaro madaalkay bixiyaan, walaa nasiifu, xataa nuskiisa ma gaaraan. Madaalaa garan laadiin miya? Way soo fiirinaysiin koombadaas waay. Waa shooda, waa afar madaal, suuskii waa afar madaal. Marka markii la qaybiyo waa koombada ka mid ah. Walxadiidu fi saxiixayn min riwaayati Abi Saciid oo laga wariyay ayuu ahaaday xadiidkaasi, soo ma jeed? Marka in saxaabada la caayo oo wax laga sheego oo la duro, yani waxay ahaayeen dad daahirsan oo Ilaahay nabigiisa u dooray, dadka dadkii ugu fadli badnaa ayuu nabiga u dooray. Marka dadkii fiicnaa haddii aad ku tilmaantid inay dad xun ay yihiin, dee ayaga uma socotidee diinta u socotaa. Maxaa yeelay hadday Qur'aan tahay iyo hadday axaadiid tahay, yaa laga soo wariyey? Intee laga keenay? Saxaabadaa laga keenay. Marka qof saxaabada ka fakan waayey, wadaad danba kama fakanayo oo diin wado. Diin ahaan u nacban yahay ninkan. Markuu aragtid nin culamo ah qof caynaya oo wax ka sheegaya oo duraaya, diin ahaan uu nacban yahay. Ee ninka hadduu rabo diin uu rabo, daliiluu qabsanaya. War caddayn iyo arrinkan inuu nabiga ka sugnaaday oo saxaabada ka sugnaaday caddaan, soo ma jeed? Marka saxaabadii haddii kaa fakan waayeen, dee wadaad kale kaama fakanayo. Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda waxay tahay yuxibuuna asxaaba rasuuli lahi sal alla alay wasalam, waxay jecel yihiin saxaabada dhammaantood, wayadkuruunahu bikulli jamiilin, waxay ku xusayaan wax kasta oo wanaagsan saxaabaday ku xusayaan, wayuhnuuna calayhim, way ammaanayaan, wayacrifuuna lahum aqdaarahum, waxay garanayaan xaqoodii, wayataraxamuuna calayhim jamiican, dhammaantooda yani naxariista Ilaahay u weydiinayaan, wa quluubuhum lahum jamiican saliima, quluubtoodana way u nabadgashan tahay, khaalisatun, waxay u yihiin kuwa nadiif u ah oo khaalis u ah. Wa amaa man intaqasa, qofkii nusqaamiya, axadan min asxaabi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, ow yabqudahu, ama u carooda, oo u carooda bixadathin kaana minhu, arrin dhacday darteed ugu carooda, aw dakara musaawi'ahu, ama xumaantooda sheeg sheega, fa haada kani mubtadicun weeyaan, waa qof ahlu bidaca weeyaan, xataa yataraxama calayhim, ilaa uu u naxariisto, jamiican, dhammaantooda, wayakuuna qalbuhu, ilaa uu ahaado qalbigiisa, lahum, saxaabada xaggooda, saliiman, kuwa u nabadgelsan uu ahaado. Marka saxaabada Ahlu Sunna Waljamaaca ma dhex galaan waxyaalaha saxaabada dhexdoodii dhacay, ama hadday dagaalo tahay iyo ma dhex galaan oo ma bunbuuniyaan. Taariikh ahaan waa loo soo wariyaa, laakiin hebelaa gardarnaa iyo hebelaa gar lahaa iyo hebel waa daalim uu ahaa iyo hebel taaqi uu ahaa, ereeyo xunxun saxaabada ku tuuri maayaan. Dhammaantoodana waxay leeyihiin radia allaahu canhum, Ilaahay u wada naxariisto oo Ilaahay ka raali noqdo. Soo ma jeed? Maxaa yeelay inay dagaalo dhici doonaan waa maqaadiir ay qornaayeen.
Salafka qaar waxaa laga soo wariyey inay dhihi jireen markay ay arkaan dad saxaabada wax ka sheegaya, waxay dhihi jireen: "War Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey in dhiigga gacanta aad la gashaan, in saxaabadii iyo xilligaas dagaalada aad gacanta aad la gashaan inuu idinka badbaadiyey, ee carabkiina ka jooga oo ka hara." Soo ma jeed? Marka saxaabada in wax laga sheega waxay ka mid tahay waxyaalaha oo qofka diintiisa iyo xumaantiisa ay keenayso. Cawad intaasaan kusoo koobayna haddii Ilaah yidhaahdo. Usbuuca dambe jimcaha ayaa noo ballanahda. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.